Ay Gaalkacyo maanta ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku doorteen gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyahan ayaa hogaamin doona inta laga dooranayo gudoomiyaha rasmiga ah ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo maalmaha soo socda in lagu doorto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cowke Xaaji Cabdiraxmaan oo la tartamay Cabdi Sugule Guleed ayaa kaga guuleystay codad ka badan 48 xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle oo ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wixii maanta ka bilowda xildhibaanada baarlamanka Galmudug ay waajib uu ka saaran yahay howlaha u ugmadeen bulshada Galmudug.
Marka ummadda ayaana qiri doonta wixii wanaagahoo yimaada oo uu qofku u qabto, ayagana waa uga mahad celinayaa dadaalkoodii iyo shaqadoodii. Munaasabadan fadhigan maantay ah ujeeddadiisu waxay ahayd in guddiga farsamadu uu xildhibaanada uu diyaariyey uu ku wareejiyo iyo shaqadii uu hayay oo idil ee baarlamaanka inuu ku wareejiyo, baarlamankuna ay markaa dhexdooda ka doortaan ee guddoomiyihii xilka usii qaban lahaa ee ku-meelgaarka ah. Waajibkii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii ummaddan reer Galmudug saacaddan waxa uu saaran yahay waa idinka yani qoortiinay suran tahay.
Ibraahim Xaaji Xasan Guureye, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si kooban waxa uu uga waramay heerka shaqo ee hogaaminta xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu leeyahay Cowke Xaaji Cabdiraxmaan oo maanta ku guuleystay gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug markii la aasaasay koow baarlamaankeeda raggii wuxuu ku soo baxay uu ahaa, ilaa maalinkaasna khibrad rugcadaaya iyuu ahaa soo joogay. Maanta waan ku faraxsanahay inaa u doorataan guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka.
Dhinaca kalena, in ka badan 20 xildhibaan ayaa maanta si rasmi uga mid noqotay golaha wakiilada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Siraaji Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.